War salaada ha la ilaasho, war salaada ha la ilaasho. Su-aasha kowaad oo Ilaahay weydiinayo iyo waxa kowaadoo lagula xisaabtamayo waa salaada. Salaada imtixaankeeda hadduu ku dhaco, imtixaankii oo dhan wuu ku dhacayaa. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxaanu ku taabanaynaa cibaado cadiim ah oo weyn, ka dhigan ama matalaysa xiriirka addoonka muuminka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaxeeya, ka dhigan faqid uu qofku la faqayo Rabbigiis oo Rabbi jala jalaaluhu uu hor istaagayo subxaanahu wa tacaala. Cibaado aada u cadiim ah, makaanadeeda Islaamku weyneeyey, waa salaada weeyaan. Walaalayaal, salaadu muhiimad aada iyo aada u weyn ayay Islaamku geeyey iyo meel aada u sare. Muhiimaddeeda, walaalayaal, qodobada ku tusaya waxaa ka mid ah annahaa cimaadu ddiin, waa tiir dhexaadka qofka diintiisu ay ku taagan tahay weeyaan. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam Mucaad ibnu Jabal buu nebigu arrimo uga warramayey, arrimo dhowr ah. Markaa uu u warramay islaamnimada, markaasuu wuxuu ku daray xadiiska ku jiray: wa cumuuduhu asalaa. Tiir dhexaadka qofka diintiisu ay ku taagan tahay waxa weeyaan salaada. Nebigana calayhi salaatu wasalaam xadiiskii kale ee caanka ahaa, islaamku tiirarku uu ku taagan yahay, wuxuu ku tilmaamay tiirka labaad marka shahaadateynka laga yimaado inuu yahay salaada weeyaan. Walaalayaal, waxaa ka mida muhiimadda salaada waxa weeyaan waa astaanta iyo sumadda kala saaraysa qofka muslimkaa iyo midka gaalkaa. Astaanta lagu kala yaqaan iyo calaamadda kala geynaysa waxa weeyaan salaada. Sidaas darteed nabigeenu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: alcahdu aladii bayna wa baynahum asalaa. Ballanta iyo waxa noo dhexeeya annaga iyo gaalada waa salaada. Faman tarakaha faqad kafar, qofkii ka taga waa uu kufriyey, ayuu nebigu dhahay calayhi asalaatu wassalaam. Muhiimadda salaada, walaalayaal, qodobada ku tusaya waxaa ka mid ah nebiga calayhi asalaatu wassalaam markii waajibaadka lagu waajibinayayoo diintu ay ku soo degaysay, axkaamtu dhammaan dhulkuu joogay, laakiin salaada markii lagu waajibinayey nebigu safar buu galay dheer, samaawaadka ayaana la korsiiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana salaada u dhiibay oo ku soo waajibiyey iyadoo aan Jibriil la soo marin. Soo uma jeedi? Taas oo ka macnaa salaadu say u culus tahay iyo say u weyn tahay iyo waxay ka macno tahay salaadu. Waxaa ka mid ah salaada muhiimaddeeda, walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu firaashkii geerida ku jiifay, daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa, waxa uu ummadda kala hadlayey waxay ahayd salaada, oo wuxuu dhahayay calayhi salaatu wassalaam: alsalaa, alsalaa, wamaa malakat aymaanukum. War salaada, salaada, salaada ha la ilaaliyo, saasuu nebigu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a salaada muhiimaddeeda, walaalayaal, qodobada ku tusaya, salaadu qofka ayay nadiifin u tahay oo dembiga ayay ka daahirisaa. Nebiga waxaa ka sugnaaday, saxiixeynkana ku qoran, Abi Hurayrana uu ka wariyey, inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ara'aytum low anna nahran bibaabi axadikum. Waxaad iiga warantaan oo iiga sheekaysaan haddii midkiin albaabka gurigiisa uu ku yaal webi, hadduu ku yaal webi oo maalin kasta uu ka qabaysto oo ka mayrto webigaa shan jeer, min daranihi, jirkiisa wasakhdii wax ma kaga harayaan, buu nebigu yidhi. Hal yabqaa min daranihi shay? Wasakhdiisii qofkaas jirkiisa wasakh shan jeer isnadiifiyey maalinkii ma ku harayaa? Markaasay waxay dhaheen: maya, ku hari mayo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: fadalika mithlu salawaati alkhams. Salaadaha shantaas sidaasoo kale weeyaan. Yamxu Allahu bihina alkhataaya. Ilaahay qofka wuxuu kaga nadiifinaya oo iyaga sababkooda ku tirtira gafafka iyo dembiyada. Oo dahaaradu waa labo.
Dahaaro qofku waxaa muuqanayo wasakhda iska nadiifiyo, iyo dahaaro dunuubtii waa wasakh weeyaan. Qalbigii in la nadiifiyu u baahan yahay, oo dembigii laga nadiifiyo, oo xiqdigii laga nadiifiyo, oo xasadkii laga nadiifiyo. Nadaafadda macnawiga iyo midda xisiga oo la dareemi karo dadku ku dadaalaanna, midda macnawigaabaa sii muhiimsan weeyaan. Saas nabigu wuxuu xadiiska inoo ku sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, salaadu qof dembigii ka nadiifinaysaa. Waxaa ka mid a salaada muhiimaddeeda qodobada kutusaya, walaalayaal, alsalaatu awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama. Addoonku maalinka qiyaamaha markuu Rabbi hor taagan yahay, iyadoo cid aysan u dhaxayn Ilaahi iyo isaga, oo toos Rabbi uu ila khitaabayo, su-aasha koowaad oo Ilaahay weydiinayo iyo waxa koowaadoo lagula xisaabtamayo waa salaada. Salaada imtixaankeeda hadduu ku dhaco, imtixaankii oo dhan wuu ku dhacayaa. Nebigu wuxuu leeyahay: ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati min camalihi salaatu. Waxa ugu horeeyo maalinta qiyaamaha qofka camalkiisa laga xisaabinayo waa salaadiisii, buu yidhi. Salaaddii hadday hagaagto, faqad aflaxa wa anjax, wuu guulaystay, waa qof guulaystay oo badbaaday weeyaan oo liibaanay. Wain fasadat faqad khaaba wa khasir. Hadduu salaaddii ka fasaadoo ka xumaato, wuu hoogay oo wuu guul daraystay, wuuna khasaaray, ayuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu noo sheegayaa muhiimadda ay leedahay salaadaha sunnaha faralkii marka lala yimaado kadib in lagu daro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhaahday calayhi salaatu wasalaam, salaadiisii wuxuu naqsiya hadday galaan, waxaa la dhahayaa malaa'igtii: bal eega, addoonkani ma leeyahay sunnayaal, ma leeyahay? Faralkii ha looga buuxiyo, ha looga dhammaystire. Markaasaa saas camalkii looga xisaabinaya acmaashii kalena. Waxaa ka mid a, walaalayaal, muhiimadda salaada, salaadu qofka marna kama dhacayso, mar kasta way saaran tahay. Xaaladda ay fududahay xaaladdu iyo markay xaaladdu culus tahay, markuu caafimaad qabo, markuu xanuunsan yahay, markuu safarka yahay, markuu negi yahay, inta qofka maskaxdiisu ay joogto qofka salaadu kama dhacayso. Xataa waxaa la dhahayaa, haddaad si kale u tukan weydi, ishaaro ku tuko, ishaaro ku tuko. Da u fiirso, taas maxay ka macno tahay salaadii? Allaahuma keliya waxaa laga dhaafay gabadhii dhiigga caadada ku jirtay waktiga ay ku jirto iyo gabadhii dhiigga dhalmada, qof kale kama dhacayso. Soo ma jeedid? Waxaa ka mid a muhiimadda salaada, walaalayaal, waa shicaaru lislaam. Islaamnimaday waxay u tahay astaan, astaan iyo halkudheg. Saa darteed Anas wuxuu wariyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu jihaadka gelayo, yugiiru idaa talaca alfajru wa kaana yastamicu alaadaan. Aroortii markay tahay oo uu rabo magaalo inuu weeraro oo dagaal ku qaado duulaan, intuu dusheeda degu wuxuu ka dhegaysan jiray magaalada in laga adimo, adin uu ka baxayo, in salaad laga oogo laga adimo. Haddii laga adimo, faruhu ka qaadi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Soo ma jeedi? Oo wuxuu dhihi jiray: bal eega in laga adamiyo in kale. Waxaa ka mid ah muhiimadda salaada, walaalayaal, asalaatu tanhaa can saaxibaha can ilaathaam. Qofka salaadu xumaantii bay ka reebtaa, suu Ilaahba sheegay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xumaantay reebaysaa iyo dembiyada ayay qofka ka hor istaagaysaa. Maxaa yeelay salaada qofku si dhaba hadduu u ilaaliyo, iimaankiisiibaa xoogaysanaya, wabittaali iimaanku wuxuu gaarayaa heer uu macaasidii ka joogsado, ka cesho. Waxaa ka mid ah salaada muhiimaddeeda, walaalayaal, waa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku raaxaysan jiray, oo wuxuu yidhi nebigu: xubiba ilaya min addunya annisaau watiib. Adduunyadiina waxaan ka jeclahay dumarka, xaasaskayga iyo uduga. Wa jucilat quratu caynii fi salaa. Waxa ishaydu ku qabowsato, ku raaxaysatana waxa la yeelay salaada, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, gabagabada dhowr arrimood ayaa rabaa inaan tilmaamo. Arrimahaasi waxa weeye, arrinta koowaad, salaada waxaa ka soo yeeraya markaad dadka wareysatid, gaar ahaan da'yarta, dayac badan. Wa min hunaa waxaan isku baraarujinaynaa dadka dhammaantood: war salaada ha la ilaasho, war salaada ha la ilaasho. Oo su-aal baa halkaa imanayso, waxay noqonaysaa: war qofku diintiisii aadka u ballaaray oo waasaca u ahayd hadduu salaadii ilaalin waayo, Oo ruknigii shahaadateynka marka laga yimaado, wixii islaamnimadiisa qofka lagu garanaya hadduu ilaalin waayo, war muxuu qofkaasi diin ka ilaalinaya? Bal waxa uu ilaalinayo muxuu noqon karaa weeyaan, muxuu noqon karaa hadduu salaadii dayacay qofkaasi? Heer ilaa heer inteeyuu gaaray oo fogaaday? Walaalayaal, fariinta kaloo aan dirayno waxa weeyaan, waxaa jira salaado aada loo dayaco oo dad badan ay dayacaan. Salaadaha waxaa ka mid ah salaada subax. Salaada subax oo salaadu waxa weeye malaa'igtu ay Rabbi subxaanahu wa tacaala fariin u gudbinayaan oo malaa'ig ay soo xaadirto. Salaadaa dad baa waxay iska tukadaan barqadii oo caado ka dhigtay oo aada u dayaco, salaaddii hurdo uga seexa. Walaalayaal, salaadda way waktiyeysan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu mu'miniinta waxay ku ahaatay waajib la waqtiyeeyey, wakti bay leedahay. Wa min hunaa, walaalayaal, salaada waktigeedii in laga hormariyana lama rabo, waktigeedii in laga dimariyana lama rabo. Dadku salaada waktigeeda waa inay ku ilaaliyaan, oo salaada subax dayacaadda ha laga daayo, oo raggu jamaacaadka ha yimaadaan, oo masaajidkii buuxsami jiray salaadihii maqribkii iyo cishihii, salaadii subax saf ama labaa ku tukanaya. Dadkii aawee? Raggii xaafadaha ku dhow, raggii deganaa xaggay aadeen? Ileen waxaa la yidhi, war salaada ku ilaaliya meesha dadka looga yeerayo, halkaasaa la rabaa raggu inay yimaadaan. Meesha looga aadamayo, dadka looga yeerayo, salaaddii raggii inay yimaadaan baa la rabaa, on beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Soo uma jeedi? Dhaqan fiicanna ma aha. Nebigu xadiis buu wuxuu ku yidhi: afqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu alfajri. Munaafiqiinta salaadaha waxa ugu culus salaada cishaha iyo salaada subax. Marka maaha qofku inuu tilmaamihii munaafiqiinta uu ku sifoobo maaha, waa inuu ka fogaado tilmaamaha munaafiqiintu ay leeyihiin. Waxaa ka mid a salaadaha la dayaco maalinka jimcada. Koonayaasha magaalada markaad tagtid, waxaa arkaysaa dhalinyaradii iyo da'yartii waxay aadayaan koonayaasha, kubad baa loo baxayaa. Hadhowdii waxaa lasoo baxayaa aaskiioo dumay oo maqribkii uu tukay. Adoo salaadii ka soo baxay oo waxaa dhahaysa, war masaajidka maxaa ugu tukan weyd? Oo weesadii waa leeyahay, maxaa ugu tukan weyd? Waa tukan doonaa buu kuleeyahay, wuu iska sii soconaya. Haye, marka salaadii waxaa lagu dayacay wax maalaayacni iyo mataqaanaaye eer yara buushuu ku jiro la cayrcayrsanayo, saa loo baacbaacsanayo baa waajibkii Ilaahay saaray lagu dayacay. Waxaa ka mid a salaadaha dayacan oo aadka loo fududaystay dadka qaar ka mida weeyaan salaada jimcada. Salaada jimcada waxaad arkaysaa marar badan dad imanaya salaadiyo mataqaanaa laga baxay jimcadii baa marar arkaysa. Mar waxay imanayaan oo kuweydiinayaan, haddaan jimcadii kusoo gaaro mataqaanaaye ataxiyaadkii maxaa tukanaya? War jimcadii way ku dhaaftay haddaad ragcad kusoo gaari. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: layantahiyana aqwaam, rag way ka harayaan oo ka harayaan, can wadacihim aljumucaat, ka tegidda jimcayaasha ay ka tegayaan way ka harayaan oo ka harayaan, ama waxay noqonayaan kuwo qalbigooda la daboolay, kadibna khaafiliin, kuwo moogan oo khaflo ku jira noqday ayay noqonayaan. Marka walaalayaal, waxaynu isku dhiirigelinaynaa, war salaada qof kastow salaadaada mas'uuliyadda iyo ilaalinta aa ilaalisid ilaa heer intee noocee ay gaarsiisan tahay? Sidii lagaa rabay ma samaysaa mise ma samaysid? Waxaan kaloo isku baraarujinaynaa, war dadka mas'uuliyiinta, hooyooyinka, aabbayaasha iyo dadka mas'uuliyaadka haya, war dadka da'yartaa salaada ha lagu tarabiyeeyo oo salaadaha ha loo kiciyo oo masaajida ha la keeno salaada subax. Hada saluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wassalaam fii qowlihi tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa muxamadi wacala ali Muxamed kama salayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil الشرك والمشركين ودمرهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم السلام.